Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta, waxaynu ogeyn ninkii ina Abiib in Madheera loola dhaadhacay. Ha loola dhaadhacee, wax allaale wax sharci oo lagu hayaa aanay jirin. Heegana ruwaayadaheedii bilowday iyo wuxuu kula jiray intay telefoonkiisii jabsadeen, wuxuu kula jiray bay idhaahdeen dembi buu gamcaha kula jiray. Ninkana ay ku taamayeen aan idiin soo geliyey maanta intaas oo nin oo waaweyn oo nin waliba wax yidhi ninkaa ku taamayey, ilaa iyo ka taliyaha blaiska oo odhan jiray shaarku leeg baanu kuu samaynaynaa beri hore, waa ogeydeen. Marka waxaan leeyahay reerkiisii intay wax qaban lahaayeen oo wax samayn lahaayeen, awr koroma ah ayaa korankii loo qalqala. Hadda waa nimanku baddooda iibsanayay. Awr korama ah yaa loo qalay korankii. Miyaanay ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, tii aynu ka hadlaynay miyaan ahayn? Xariirad meesha layaa nimankii Ciisana roog cas bay u dhigeen. Messageka ayaa loo dirayaa drug dealerskii Colombia ee Ismaaciil Cumar Geele. Message culus yaa loo soo dira. Markaa ninkani koranku dadkiisii buu haystaa, inkastoo iminka lii buuraha iyo markaasa loogu dhuundhuumanaya. Marka waxaan leeyahay, bal ummadda yahay Islaamka ahi, ninkii dhulkooda iibsanayey ee baddooda oo 400 oo kilomitro square, ila waa 20 by 20, iibsanayey, yaa qolana reer kaarbad u dhigta, qolana bal hadda dhegaysta, awr goolala u qasha. Hadhowna Isaaq baa wax nalagu sameeyey bay loodhanaya. Miyaana naga gardaran? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaasi ma naga gardaran yihiin mise nagama gardarra? Oo Isaaq baan waxba noo ogolayn? Ma iyagaan waxba isu ogolayn oo isbaabi'inaya oo isgumaynaya, mise Isaaq baa wax u diidan? Yaa dabada ka wada? Saarjin Duufle, ninka lagu yidhaan Buuni Riyaale, wax noocaas. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, balante dhegaysta, odayaashii Ciise iyo Samaroon, ninkii masaajidada ku xaaray arki maayo buuri, oo nimankan baarlamaanka iyo joogay waqooyiga ka wada soo wada jeeda ayaa isu tegey. Nimankaas ayaa dabeeta wax ka dhaadhiciyey waxaan la madaxweynenaya masaajidada xaarka la gelaya. Markaa odayaasha masaakiinta waxaan leeyahay, ha ku habsaamina ninkan aad u tegaysaanba. Isaga iyo koranku waxay isku haystaan anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaa ma jirto. Anu run baan idiin sheegaya, iskaga kaalaya meesha. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow Heega siday ugu ciyaaraysa waa idinka arkay. Warqad baa laynoo soo geliyaan soo boosgareeyeyba oo laleeyahay madaxweynaha cafiyey. Qaar Habar Jecloo bidho ugu horreeyo uu shir jarayd qabtay oo barooranaya ayaa halkan ka arkay oo yidhi laba jeer baan madaxweynaha la kulanayoo waxaanu idhi madaxweynihii qaranka boqorka noo cafi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasi dad miyeeye? Waxaasi dad annaga ah weliba waa boorane. Hadda ogow, bidho waa booran. Bal ilmaadeeraan idiin yara saaro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Islaamka ahe, ila dhegaysta waxaana helay.
Guddi aan ognahay oo qabanqaabo oo Boqor Buur Madow soo dhaweynaysaana ma jirto. Xafiskaan madaxweynaha weydiisanay.
Bal dhegaysta inaad
Madaxweynuhu laguma diidin.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Aan safar kala soo noqday buu noogu yidhi. Xafiskii boqorku uu iska dhayayo halkaa yaallo ee ayd madaxweynuhu in la sugo. Waxaa warbaahinta soo gashay in la sameeyo warqad been abuura oo la samaystay oo faalsa, warbaahinta la geeyey oo boqorkii la cafiyey, oo warqaddaa madaxweynuhu qoray.
Warqadaaba sidaa arkaysa waa bilaa saxeex.
Xildhibaan Waarig Bidhi oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Burco oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba xildhibaanku waxa uu beeniyey warqad si weyn baraha bulshada u qabsatay maalmihii u dambeysay oo lagu sheegayey in Boqor Buurmadow ay xukuumadda Somaliland cafis u fidisay. Taa beddelkeegana xildhibaanku waxa uu sheegay in haba yaraatee warqadaasi aanay ka soo bixin xukuumadda Somaliland, taa beddelkeegana la sugayo warqadii ayna wadaan isaga iyo xubno kale oo mas-uuliyiina wadahadallo ay ku dhexdhexaadinayaan xukuumadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi iyo Boqor Buurmadow.
Boqorka hawshiisa inuu dalka yimaado oo qaranku cafiyo ayaanu ka howlgalay.
Bal adeer ka war qarankan uu ka sheekeynaya waa in adeer qaranku waa kuwe?
Madaxweynuhu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu noogu yimi
In adeer qaranku qarankan uu ka sheekaynayaa ilmaadeerayaalow qarankan uu ka sheekaynaya waa maxay, ilmaadeerayaal? Nin xasaanad leh oo baarlamaana oo lasoo doortay ayaa inama yaryar intay garoonka ka qaateen Hargeysa ee airportka ayaa gurigiina Siciid laga tegey. Waa nin ganacsada gurigiisii biyogelin baa lagu bilaabay, Madheeraa dabeete lala tegey. Qarankan uu ka sheekaynaya waa kay? Qarankiibaa udbihiisii la siibsiibaya. Madaxweynihii qaranka, madaxweynihii qaranka. War bal waxaan la haystay eegeente, war meelkaasaynu ku dambayni. Hadda anago cafis buu yiri. War manaa koron dhaqle cafis weydiistay iyo mujrimiyo yuhuud. War weydi sidee? Bal imikadaa maan xumbo noqdo. Wallaahi oo tallaahi, muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha iyo keed. Waa yahay, aan inoo sii wado calaacalka Habar Jecla iyo duufka ka qubanaya iyo ninkii dilaalkaa ilaa hooyaday lagama saaraan bay ahayd. Ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Waxa uu noogu yimi magaalada Burco. Madaxweynaha waxaanu kala hadalnay aniga iyo Jaamac Karaaciin iyo maayarkeenii hore Maxamed Muraad iyo Cabdilaahi Bootaan iyo ragay ka mid yihiin Khadar Jibriil iyo madaxweynuhu inuu Boqor Cismaan noo cafiyo. Waanu ka codsanay inuu cafiyo. Tiraba laba jeer baanu madaxweynaha la kulannay. Labada jeerba waxaanu weydiinay inuu boqorka cafiyo. Madaxweynuhu si sharaf leh oo qiimo leh ayuu noo soo dhaweeyey, isagii wasiirkiisa arrimaha gudaha
Ina lillahi wa inna ilayhi
iyo wasiiro kalea joogay oo ay wasiir Caliga ka mid yihiin
Iyo hooyadii riyaa raaci jirtay.
Iyo wasiir Salaamaan iyo
Salmaan Gaafadhi.
Xabiskaan madaxweynaha weydiisanay.
Oo intii ugu ayaan ka dambeyn.
Madaxweynuhu laguma diidin, aan safar kaga soo noqdo buu noogu yidhi. Hawshaa iyaguna odayaal deegaanka marka xooga ugu tagay xoojiyey hawsha caynka ahayd oo iska dhan oo madaxweynuhu runtii cafiska dee maaragtay uu aqbalay in maaragtay warqad la soo qoro. Warqaddii waa la soo qoray, odayaashii warqaddii way soo qoreen. Warqaddaa waxaa loo dhiibay barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaagna warqaddii iyo warqad soo lifaaqay wuxuu soo diray wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirkuna warqaddaa isna warqad buu ku lifaaqay. Intii isaga khuseysay waa fududeeyey, hawshaa waa dhameeyey, waana saxeexo isagay la taallaa. Keliya waxaa hadhay oo keliya inuu madaxweynuhu markuu safarka
Oka halkaas Habar Jecel maraysaa daba halkaasay maraysaa. Dilaalow, wax badan baan ku yidhi edebsee, kuwii ku yidhi aadun baata iga rogadhe oodaha oo afaafa kuu sameeya. Markaad nasabadaada iibiso ee aad dilaal noqotee lagu barto ee laguu samaystay wax naf ka qaad, dux ka qaad, wax badan baa daf tidhi. Meel aad ku baxsanaysaa ma jirto. Wallaahi biyo kelin bay kugu samaynayaan iyo bilaahi iyo tallah. Nimankana waa gaan wey, gaan waa drug dealer. Nimankani nin la ciyaari kara unbaa la ciyaari kara. Ma candhaq candhaq iyo ma soconayso. Waxan laba gumucley unba yaqaaneen nimankan. Laba gumucley waxaan ahayna waxba ka qaadi mayso. Markaasay yaacaya markay baashu raqlayso. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan kusoo gabagabanaya qodobkeena ugu dambeeya waxaa weeye ee aan ku soo gunaanadaya.
Nabaddii Sanaag ee Ceerigaabo, odayaasha dhaqanka ee meesha isugu yimi ee nabadda ka shaqaynaya, waxaan uga digayaa, bal hadda ilmaadeer Soomaaliya maqhraati ka ahaada oo hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin yaanan maqlin. Waxaan idinka digayaa nimankaa Hargeysa lugta ku leh inay shirkaas soo galaan, inay istaber ina Maama Malyuun, ninkan ciidanka haysta ee Warsangeli, qaar kaloo badan wax ku lug leh maamulka Hargeysa yaanay soo gelin arrimaha. Ogaada, hadday soo galaan nabad xidhmaysaa ma jirto. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Soomaaliya makhraati ka ahaw, reer Ceerigaabo iminka oo maqlaysaan, beelihii way maqlayaan. Imikaba inankaa yaree badha saabka sheeganaya Biciido ina istabir layaabo waan ragga fidmada ka wadee loogu talagalay mashruucyada. Anigu run baan idiin sheegaya. Iyo ina Maamamlayo waa ninka ilahaa Muse Dahable, Muse Dahable, Muse Dahable aad arkayse. Waan ka digayaa oo aan ka digayaa oo aan ka digayaa in layska ilaaliyo. Haddii aad ku soo daysaan, wixii ka dhaca aniga waxba hayga siinina. Wixii halkaa ka dhaca waxba hayga siinina. Korankii baa hadhay. Koranow, bishu maanta waa 3, berito waa 4 wey. 69 ayaa hadhay casho. Ogow, Garxajisna waxaan leeyahay plan B waa inuu idiin sii yaallaa. Ninkaasi hadduu doorasho qaban waayo oo doorasho qaban waayo, kaa wareegaalaysanaya in Abiib iyo Mro meel isku qaadaye. Magaaladana majoritiga idinka ah, madaxtooyada iyo guriga ina Kaahin waa garanaysaa, guriga Koran Dhaqlena waa garanaysaa, guriga Daba Dhaqena waa garanaysaa, guriga Yuhuudna waa garanaysaa. Uura kaga dhiga. Gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirto. Gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirtaan idin. Waa haddii, laakiin haddii kale dee iska qowlqowleeyo wuu iska tegayaa iyo waxaan meelahan kula wareega, waxaan meelahan kula wareega. Ninkani laba gumucley unbuu ku tegaya oo fuureen baa u dayn weydeen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi buxuu ku xaaray. Markaasaan ku war buurtiina ha ka soo bixina. Maanta rag baa ahaan lahayde, waa i maqli weydeen. Idinkaa dhabarkii kubkiiyo bowdada ka jabay. Habar Jeclay maqli weyday, kubka iyo bowdada, kubka iyo bowdada. Waayo annagu idinmana iibsanayno. Deriskayagii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin, xalaal baa tihiin. Dulmi laydinku wado ma qaadanayno. Ilaahayow ma islaan indhala ahaato oo dulmi wada waad indhaladee dulmiga iska daawaanu lehna. Anigu intaasumaan idiin sheegaya maanta. Waa inaa u diyaar garowdaan plan B oo hub miidhan guryaha Hargeysa ku xaraysataan, sida ugu dareertaan, sida ugu dareertaan. Dabadeeta madaxa ka toogta isaga iyo ciyaalkiisaba, gawaadhida ku xidha kaawooyin. Wallaahi baanay gashiiyo gidobtoona lahayn. Koranaqle imisa intuu hayst 7-daa sano muxuu ina bara? Bal tiriya dee inta dhibaato oo inoo aliifay, bal tiriya inta uu ku soo daray sharciyada unbaan sheegaya inaan sharciba loo hoggaansamin, sirdoon lexsan oo guryo u kuraysan yihin shacbi. Maamulka laga hadlaya iyo qarankan laga sheekaynaya yaa la sheegaya waa maxay? Qodobka 49aad ba wuxuu ina leeyahay, qodobka 49aad ka sheekanaysa me sokan biyogelinta ninkii xeerka xeerarkaba dee qoraya sharciyada sowtan nala tegaya inaa Siciid guryihiisii inama yaryar oo xalaale waxay yihin jirin nin baarlamaana. Halkaasaa laysla maraya toddoba nin. Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, ummad yahay islaamkahay, bal ilmaadeerayaal ninkaa, bal ilmaadeerayaalo dhegeysta.
Horta anu haddaan xaakinahay oo lay keeno, labada degmood baan ka goyn lahaa si aanu hadal dambe u odhoran, inkastoo qola igu tiri carabkana waanu kaga dari lahay.
Labada dood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba. War Muuse Bixiyo dadkani goormaysa soo gaareen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dad.
Anu Maxamed Abiib horena waan uga hadlay.
Maxamed Abiib wuxuu ku yahay khatar buu soo jiritaanka Somaliland uu ku yahay. Marka inuu la kulmayo cadowga Somaliland waaba iska caddahoo dee socodkiisaad ka garataaba.
Maanta madaxweyne haddaan halkaaga ku jiro, wallaahi abuuraan ku dhaartay Maxamed Abiib maan dilay, maan xidhee, wallaahi xiniyahan ka saari lahaa. Isagoo labnahayn dhadignahayn ayuu wallahi waa ku jiri lahaa, dalka joogi lahaa, Hargeysa joogi lahaa. Maanta halkan Mustafa Bacyo haddaan ku jiri lahaa.
Maaragtaa sida loogu taamayey, sida loogu taamayey, soo maaragtaa? Waa lagu taamayey, waxna ma qarin karaan xitaa waxii ay lahaayeen bay ku samaynayaan. Laakiinse dadkii uu ku dhashayna awr goolala koromaa loo qalaya, goolal ayaa loo qalaya. Ka war raggoodiina saa lagu samaynayo. Anigu taasi waa haliga weyn, taasi waa haliga weyn wey. Markaa reeraha saasaa loo baabiiyey in qaar la kaxaysto lagu karbaasho reerkooda. Bal Saarjinduufle, bal Buune, bal Riyaalihii meesha soo maree oo karaamo iyo sharaf wuxuu lahaa dib u masaxay. Karaamo iyo sharaf wuxuu lahaa dib uu masaxay. Markaa ilmaadeerayaa intaasaa galabta isoo gelisay. Buur badowna waa idinka arkaya bidhu siduu ooyayo, bidhi bidhi ina Yuusuf Cilmi Mubaarig. Bal bidhaay, Ilaahay baan ku leeyahay, waxay oohin ka baxaysee halkaasaa ku dambaysay. Booranay raggiinniina waa la haystaa. Booranay maxaad ugala hadli wada raggayga waxa lagu haysto bel ku degtay oo ura noqo. Intaasaan idinkaga tegayaa, saa iyo nabadgelya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.